Maanta maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo? Maleeshiyadii Muuse Biixi ayaa wiil reer SSC ah oo Dhulbahanto ah ku dileen, weliba si ulakaca. Waa lagu yaqaanaa daandaansiga Isaaqa iyo furaynimadeeda. Markii ay wiilka xabadda ku dhufteen, darawal ayaa qaaday dhaawiciisa. Markuu isbitaalka geeyana, isla darawalkiibaa la jir dilay, iyadoo intaa laga raadinayo Hartiga degan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay kacaan. Anigu markuu warkaasi soo gaaray, waxaa jirta dhaqan aan leeyahay iyo kalsooni aan ku qabo Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Naaleeye Axmedna maba layga maraba. Waxaan qaatay go'aan ilaa wiilkaasi Dhulbahante afar Isaaqa loogu aaro inaanan barnaamij soo duubin. Nasiib wanaag, go'aankaygii waa lay tixgeliyey. Hartigii deganaa Ceergaabana waxa ay ii soo direen afar meyda oo wiilkii loogu aaray oo Habar Jecel ah, waana sababta aan muuqaalka hadda usoo duubay. Waxaan dul istaagi doonaa wixii halkaa ka dhacay min bilow ilaa iyo dhammaad. Duleedka magaalada Ceergaabana dagaal baa ka socda, waan dul istaagi doonaa. Gurmadka ciidanka Harti ee soo dhaqaaqayna waan idin daawasii doonaa, waan wada daawo doonaa hadduu Alla imo. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa qorshaha dagaal oo hadda maleeshiyaadka Habar Jeclo ee u shaqaynaya Muuse Biixi ay Ceergaabo ka wadaan. Ujeeddada ka dambaysa ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Warnaaleeye Axmed iga gaarsiiya salaan sharaf badan. Warnaaleeye Axmed iga gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay dad dhashay kartile, qiimo badan, oo reer Soola oo reer Sanaag ah, oo weliba aan ku ogahay geesinimaad tihiin, cimaamadiinana lama haysan karo. Muuqaalkan Naaleeye Axmed baa la yidhaahdaaye, share gareeya, share gareeya muuqaalka. Sidoo kale Hartiga Ceergaabo degan ayaa la hadlayaa, Majeerteenle, Warsangelile, Dhulbahantare. Dulmigan Habar Jecle ay wadana waa ka hadli doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan hadda gudagelayaa. Sii share gareeya videogana, like saara. Dulmigii lagu yaqiinay maleeshiyaadkii Muuse Biixi ayaa ka qarxay Ceerigaabo. Marka aan maqlay dhimashada wiilka reer SSC, gaar ahaan wiilka Dhulbahante Naalaye Axmeda, waxaan dhahay Allay leh, markeedii maaha. Maxaa yeele anigu marnaba ma qaato wiil Dhulbahante ah oo aanan afar qof loogu aarin, maba ka soo hadlaba. Ugu yaraan waaye afar qofood haddaan loogu aarin, aniga wiilka Dhulbahante kama soo hadlo arrintiisa. Hartiga degan Ceergaabo arrinteydii waa ka soo jawaabeen. Wiilkii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi dileen, waa maleeshiyaadka Habar Jeclo, afar baa loogu aaray, waana sababta keentay inaan barnaamijkan ka soo hadlo. Haddaba waxaan rabaa siday wax u dhaceen ayaan si xaq ah u dul istaagi doonaa. Maleeshiyadii Muuse Biixi ee Habar Jeclo waxay yimideen magaalada, waxay toos oo kac u toogteen wiil Dhulbahanta ah reer SSC ah. Wiilkii dhaawaciisii baa la qaaday isbitaalka. Markii la geeyay, darawalkii qaaday meydka wiilka ayay jirdileen. Waxaasoo idil marka waa daandaansi. Daandaansi marka ma qaataan reer Ceergaabo, dadkaa Hartina lama daandaansado. Isla markiiba jawaabtii baa bilaabatay, afar baa loogu aaray. Dagaalna duleedka magaalada Ceergaabo ayuu ka bilowday, gurmadna waa jiraa oo aan idin daawasiin doono. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dul istaago dagaalku siduu u dhacay ama u socdo xilligan duleedka magaalada. Waa ka warrami doonaa gudihii abaabulka ka socda, waa ka warrami doonaa. Si lamidana waxaan dul istaagi doonaa fariinta aan Harti u dirayo iyo ujeedada dagaalka maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ujeedadaan ka bilaabaya maleeshiyadan Habar Jecle ee Muuse Biixi, sababta ay dagaal uga ridayaan magaalada Ceerigaabo, waxay rabaan maxaabiis ay yidhaahdaan dagaalaan ku qabsanay, maadaama looga soo adkaaday dagaalkii Sool. Waxay rabaan inay xabado iyo xasarad ka kiciyaan magaalada, dagaal ay geliyaan dadka deegaanka, kadibna ay yidhaahdaan dagaalkaasiyaan ku qabsanay maxaabiis, ila waa habar maxbuus, waa dadkii Sool lagu fashiliyey, lagu kufsaday. Marka waxay rabaan argosi gobolka Sanaag ah, laakiin Harti meel walbuu joogo lagama aarso goosan karo. Naaleeye Axmedna maba ku jiraan. Sidaa darteed waxaa Ilaahay mahadii ah dulmigii ay wadeen inuu fashilmay. Dagaalkiibaa qarxay, waa looga gacan sarreeyaa maleeshiyadii Habar Jeclo ee Muuse Biixi horta uu soo diray. Isaaq waxaa lagu yaqaanaa dulmi iyo dagaal xumo. Xabaddu hadday bilaabato, wiilka Isaaq dabaday xabaddu uga dhacda. Hadday xabaddu bilaabato, wiilka Isaaq dharku ka carara.
Waana sababta keenaysa mar kastaba inay dagaalada ku jabaan. Dagaal lama yaqaanaa, daandaansiga iyo kibirkana mar walba bannaankay la taagan yihiin. Ma xuma. Jawaabtii koowaad wiilal dhalinyaro ah oon halkan ka salaamayo ayaa bixiyey, tusay in magaalada looga adag yahay. Kadibna waxaa toos ugu biiray qof kasta oo damiirla oo harti ah. Maanta ma jiro qof harti ah oo dagaalkaasi ka aamusi kara. Haddii ay jiraan horgallo harti ah oo degan Ceergaabo oo dagaalkan u haysta inuu Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli qayb kamida ku egyahay, waxaan idin leeyahay dagaalkan iyo dulmigan qof kasta oo degan Ceergaabo ayuu saameyn ku leeyahay. Habar Jeclana wadahadal ma taqaanee, dharbaaxshay taqaanaa. Marka qof kastoo harti ah horta ha ogaado dagaalkan waa mid saameyntiisa leh. Intaa kadib dagaalkiibaa qarxay, duleedkiibaa laysku haystaa, magaalada gudihiibaa shaqaaqooyin xoog leh hadda uu ka socdaa. Dhalinyaradii magaalada deganayd ee u dhashay Harte ayaa u taagan inay ku biiraan dagaalka duleedka magaalada ka socda. Habar Jeclo durbadiiba qayladhaantoodii baa bilaabatay. Khasaaraha dagaalka inkastoo weli uu socdo, haddana wararka lagu kalsoonaan karo oo aan helayo xilligan waxay sheegayaan in looga gacan sarreeyo dagaalka. Marka waxaan leeyahay Hartiga degan gobolka Sanaag, walaalayaalow, gala dagaalka, dagaalka gala. Bisha November waxaan rabaa inaan booqdo gobolka Sanaag. Bisha November ilaa December waxaan rabaa inaan booqdo magaalada Ceerigaabo. Hartiga halkaa degan waan idin imaanayaa, iga xoreeya, ka tirtira maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaata ee Habar Maxbuus. Waxaan idinka rabaa dagaalkaas inuu noqdo midkii aan Sool uga adkaaday oo maxaabiis ahaan wax ka badan 400 maanta aan gacanta ku hayo. Reer Sanaag, magaaladaasi oo bilaa SNM ah ayaan rabaa inaan sanadkan November soo booqdo ilaa iyo December. Ha la tuso. Weliba Naaleeye Axmed waxaan leeyahay, kartida iyo geesinimada aad Sool kusoo bandhigteen mid lamid ah idinkoo walaalihiin kaashanaya, gobolkii Sanaag baan rabaa inaad casharkaasi ka dhigtaan. Habar Jeclo dagaalkaas waa kusoo jabta, waa xaqiiqo dhab ah, laakiin ujeedadeedu waxa weeye maadaama ay Habar Maxbuus ahayd muddo inay halkaa ka raadiso maxbuus ay tiraahdo dagaala kusoo qabsanay. Laakiin waxaan leeyahay, idinkoo intaan ka tabar badan bay Dhulbahanta idin kufsadeen. Idinkoo intaan ka tabar badan ayuu Harti Sool cashar idinkugu dhigay sanadkan naga dhammaaday 2023. November bay ahayd 2023 markaan ku dul gaardinayay baktiga Habar Jeclo. Maantana waxaan rabaa isla baktigaasi gobolka Sanaag in laygu tuso, halkaasna ay noqoto cashir dhammaad aan lahayn. Kalsooni baan ku qabaa Hartiga degan gobolka Sanaag, Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerte. Horgallada marka mid iga gaarsiiya, meel kastaba horgallaa laga helaa. Gobolka Sanaag ba horgallaan ka sifaynay. Horgalka Warsangeli, horgalka maanta u shaqaynaya Dhulbahante ee maleeshiyada Habar Jecla ka tirsan, horgalka Majeerteen ee u shaqaynaya Habar Jeclo. Walaalayaalo, haddaad isleedahay Warsangeli baa tahay, aday ku dhaafayaan Habar Jeclo, been baad isku sheegtay. Haddaad isleedahay Majeerteena tahay, waxaa ku dhaafaya Habar Jeclo, been baad isku sheegtay. Haddaad isleedahay Dhulbahantaa tahay, way ku dhaafayaan Habar Jeclo, been baad isku sheegtay. Hartiga horgallada ah ee Sanaag degan waxaan uga adkaan doonaa sida aan Sool kuwa joogi jiray aan uga adkaanay. Sidaa darteed waxaan leeyahay horgal walba gala dagaalka. Ciidanka gurmadka Harti ee u soo dhaqaaqay dhowr saacadood ka hor inta aanan barnaamijkan soo gelin, weliba gelinkii dambe ee maanta, ayaan idinla wadaagaya. Ku raaxaysta ciidanka soo majeystayaasha SSC Qaatumo iyo Hiil Harti.
Gashka lagu ladiyo xogga gaarka aw gorgor loola cirko gaafwaree.
Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, barnaamijyada soo socda daqiiqad walba. Waa haddii aad ku xiran tahay xagga Facebook pageka Cabdullaahi Balwaan iyo xagga YouTube-ka channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkaas mid mid ku kulmi doono, nabadgelyo.